Alxamdu lilah xaqa xamdihi wa awfaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulih wacalaa aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaah. Waxaan rabaa inaan saddex arrimood sheego. Kolley wacdi ahaan wuu iska noqonayaa. Waxaa jiri jiray siddeetanadii ilaa wixii ka dambeeyey, dadku waxay u tegi jireen wadaaddo Soomaaliya. Wadaadadaasi musixiriin bay ahaayeen, waxay samayn jireen madiido. Madiidaduna waa nooc sixirka ka mid ah. Ka soo gudub sagaashanadii wixii ka soo dambeeyey, halkan waxaa ka dhacday Total lafteeda 98-kii xaadir baan ahaa, tukaamayn lagu baadhay. Dadka waa la taaban jiray ama fur jirikaanoo madhan ayaa lagu tuuri jiray qofka, dabeeta wuxuu ayagu dhiibi jiray. Dadka waaweyn bay ku saabsanay taasi. Hadda waxa dhacday wakhtiganaynu ku jirno, labaataneeyo sannadood baa laga joogaa. Hadda waxaa jira dad aan falowlana ahayn, fooxlana ahayn oo maryo caadiya gashan, hoostana ku sita falowlnimadii iyo faaliyanimadii, dadkana sixiraya. Sixirkiina hadda wuxuu u soo gudboo loo soo dhigtay ciyaalka yaryar. Waa la qaadayaa, baadhitaan baa lagu samaynayaa, dal aan ahayn dalkan baa loo gudbinayaa. Waxay ka dhacday New Hargeysa, waxay ka dhacday Xera Awr, masaajidka Salaam la yidhaahdo agtiisa ka dhacday oo Koodbuur dabadiisa ah. Waxaa muhiim ah inaynu horta barno ubadkeenna yaryar. Hadda ubadkii baa loo soo dhigto, dadkii waaweynaa iyo lacagtii la dhacaya waa la iska daayey. Inaynu barno laba arrimood. Arrinta koowaad, inaynu barno cid aanay garanayn inaanay la xidhiidhin, inaanay raacin, inaanay xataa gacan qaadin oy ka fogaadaan. Waa in loo laqimo, la baro aayad kursida inay akhristaan guriga markay ka baxayaan. Waa in la baro guriga markay ka baxayaan inay akhristaan qul acuudu birabbi innaas iyo qul acuudu birabbilfalaq iyo qul huwa allahu axad. Waa xijaab, waa satri ka ilaalinaya sharka dadka sharka leh iyo sixirka iyo falalowga iyo dhibaatadoo dhan ka ilaalinaya. Iska daa iyadoona falalow soo gaadhin ayaa quraaradihii loo soo dhigay guryaha dhexdoodaa falay, timahoodii way qaateen, maradii bay xataa ka siibeenoo waan aragnay dhallinyaradii oo wada qaawan oo surwaalkiiba dhigatay oo dabadu wada qaawan tahay. Masaajidii iyo cibaadadii bay ka saareen. Waa muraayadaha loo soo dhigay guryaha dhexdooda. Dee muraayad baa saa u qaadatay, maxaad u malayn muraayadii oo lugaynaysa hadday suuqa ka hesho? Sow dhibaato maaha? Waa inaynu markaa ku dadaalno, iskuna wacyi gelinno. Arrinta koowaadaan sheegaya waa tahay. Arrinta labaadaan sheegaya waxay tahay, ghurabada iyo dadka soo galootigii aad bay u fara badan yihiin dalkeenna kiraysanaya guryahee soo gelaya. Nin walow bal guriga jaarkaaga ama saddex guri idin dhexeeyaan ama toddoba idin dhexeeyaan, cidda kiraysata ee deggan aanad garanahayn ka war hel. Haddaad ka shakido dee saldhigyadu way kuu dhow yihiin, waad in wargeliso. Waxaa la sheegayaa masjidkaa Salaam ee Koodbuur ka dambeeya guri u dhow in dhallinyaro 15 jiro, 13 jiro, rag iyo dumarba leh oo silsiladaysan oo kaanoolayaal ku xidhan yihiin in lagu hayo. Gurigiina la garan maayo, sidaan ogahay anigu weli lama helin. Haddii la helay waa la helay, laakiin intan ogay lama helin. Halkan New Hargeysa guri kalea lagu sheegayey oo inan dhallinyaro ay qaateen uu sheegayey dad kaanoolayaal la geliyo, ciyaal yaryara qaar sariiro ku jiifa, dad caddaana baadhaya buu leeyihi. Haddaad waraysato kaa yar, dad aan Soomaali ahayn oo jir cad baa baadhayey. Waa inayn bal ka war helno guryaha inoo dhow cidda deggan. Haddaanad ka war heli karahayn ood ka shakidana, dowladda waa inaad gaadhsiiso. Arrinta ugu dambaysan tilmaamaya waxay tahay, hadday abaar tahay, hadday tahay musixiriinta iyo falalowyada, dhib kastoo ina gaadha innagaa mutaysannay. Ilaahay daacadiisii markay dad badani ka fogaadeen, dad ba Ilaahay u adeecsan yihiin. Waxa dhacday abaarahaynu arkayno iyo masaa'ibtaas jira oo dhami waa dunuubteennii. Aynu ku dadaalno, carabka ku hayno, ogaano inaynu dembiilayaal nahay, istikfaarta iyo toobadda aynu ku dadaalno. Ilaahayna aynu barino inu abaarta inaga soo jabiyo. Cid aan Ilaahay ahayn oo inoo gurman kartaa ma jirto. Allah inaga soo jabiyo abaartaa, masaa'ibtaa dhacaysana Allah hareereen ha mariyo. Dalkeenna dadka ku cadowgaana Ilaahay ha fashiliyo, Allah ha fashiliyo, Allah inaga qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Alxamdu lilah xaqa xamdihi wa awfaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulih wacalaa aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaah. Waxaan rabaa inaan saddex arrimood sheego. Kolley wacdi ahaan wuu iska noqonayaa. Waxaa jiri jiray siddeetanadii ilaa wixii ka dambeeyey, dadku waxay u tegi jireen wadaaddo Soomaaliya. Wadaadadaasi musixiriin bay ahaayeen, waxay samayn jireen madiido. Madiidaduna waa nooc sixirka ka mid ah.
Ka soo gudub sagaashanadii wixii ka soo dambeeyey, halkan waxaa ka dhacday total lafteeda 98-kii xaadir baan ahaa. Dukaamayn lagu baadhay dadka waa la taaban jiray ama fur jirikaanoo madhan ayaa lagu tuuri jiray qofka, dabeeta wuxuu ayagu dhiibi jiray. Dadka waaweyn bay ku saabsanay taasi. Hadda waxa dhacday wakhtiganaynu ku jirno 20-eeyo sannadood baa laga joogaa. Hadda waxaa jira dad aan falowlana ahayn, fooxlana ahayn oo maryo caadiya gashan, hoostana ku sita falowlnimadii iyo faaliyanimadii, dadkana sixiraya. Sixirkiina hadda wuxuu u soo gudboo loo soo dhigtay ciyaalka yaryar. Waa la qaadayaa, baadhitaan baa lagu samaynayaa, dal aan ahayn dalkan baa loo gudbinayaa. Waxay ka dhacday New Hargeysa, waxay ka dhacday Xera Awr, masaajidka Salaam la yidhaahdo agtiisa ka dhacday oo Koodbuur dabadiisa ah. Waxaa muhiim ah inaynu horta barno ubadkeenna yaryar. Hadda ubadkii baa loo soo dhigto, dadkii waaweynaa iyo lacagtii la dhacay waa la iska daayey. Inaynu barno laba arrimood. Arrinta koowaad, inaynu barno cid aanay garanayn inaanay la xidhiidhin, inaanay raacin, inaanay xataa gacan qaadin oy ka fogaadaan. Waa in loo laqimo, la baro aayad kursida inay akhristaan guriga markay ka baxayaan. Waa in la baro guriga markay ka baxayaan inay akhristaan qul acuudu birabbi innaas iyo qul acuudu birabbilfalaq iyo qul huwa allahu axad. Waa xijaab, waa satri ka ilaalinaya sharka dadka sharka leh iyo sixirka iyo falalowga iyo dhibaatadoo dhan ka ilaalinaya. Iska daa iyadoona falalow soo gaadhin ayaa quraaradihii loo soo dhigay guryaha dhexdoodaa falay, timahoodii way qaateen, maradii bay xataa ka siibeenoo waan aragnay dhallinyaradii oo wada qaawan oo surwaalkiiba dhigatay oo dabadu wada qaawan tahay. Masaajidii iyo cibaadadii bay ka saareen. Waa muraayadaha loo soo dhigay guryaha dhexdooda. Dee muraayad baa saa u qaadatay, maxaad u malayn muraayadii oo lugaynaysa hadday suuqa ka hesho? Sow dhibaato maaha? Waa inaynu markaa ku dadaalno, iskuna wacyigelinno. Arrinta koowaadaan sheegaya waa tahay. Arrinta labaadaan sheegaya waxay tahay qurabada iyo dadka soo galootigii aad bay u fara badan yihiin dalkeenna kiraysanaya guryahee soo gelaya. Nin walow bal guriga jaarkaaga ama saddex guri idin dhexeeyaan ama toddoba idin dhexeeyaan, cidda kiraysata ee deggan aanad garanahayn ka war hel. Haddaad ka shakido dee saldhigyadu way kuu dhow yihiin, waad in wargeliso. Waxaa la sheegayaa masjidkaa Salaam ee Koodbuur ka dambeeya guri u dhow in dhallinyaro 15 jiro, 13 jiro, rag iyo dumarba leh oo silsiladaysan oo kaanoolayaal ku xidhan yihiin in lagu hayo. Gurigiina la garan maayo, sidan ogahay anigu weli lama helin. Haddii la helay waa la helay, laakiin intan ogay lama helin. Halkan New Hargeysa guri kalea lagu sheegayey oo inan dhallinyaro ay qaateen uu sheegayey dad kaanoolayaal la geliyo, ciyaal yaryara qaar sariiro ku jiifa, dad caddaana baadhaya buu leeyihi. Haddaad waraysato kaa yar, dad aan Soomaali ahayn oo jir cad baa baadhayey. Waa inayn bal ka war helno guryaha inoo dhow cidda deggan. Haddaanad ka war heli karahayn ood ka shakidana, dowladda waa inaad gaadhsiiso. Arrinta ugu dambaysan tilmaamaya waxay tahay, hadday abaar tahay, hadday tahay musixiriinta iyo falalowyada, dhib kastoo ina gaadha innagaa mutaysannay. Ilaahay daacadiisii markay dad badani ka fogaadeen, dad ba Ilaahay u adeecsan yihiin. Waxa dhacday abaarahaynu arkayno iyo masaa'ibtaas jira oo dhami waa dunuubteennii. Aynu ku dadaalno, carabka ku hayno, ogaano inaynu dembiilayaal nahay, istikfaarta iyo toobadda aynu ku dadaalno. Ilaahayna aynu barino inu abaarta inaga soo jabiyo. Cid aan Ilaahay ahayn oo inoo gurman kartaa ma jirto. Allah inaga soo jabiyo abaartaa, masaa'ibtaa dhacaysana Allah hareereheenna ha mariyo. Dalkeenna dadka ku cadowgaana Ilaahay ha fashiliyo, Allah ha fashiliyo, Allah inaga qabto. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.